Bannaan oo u xidhnaa shaqaaqadii ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo ku xidhnaa xarunta dababaadhista CID da ayaa maanta xorriyaddoodii dib u helay. Waxaana soo daynta wariyaashaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi iyo xildhibaan Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed.
Maanta waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyaddoodii dib u heleen, alxamdulilah. Ilaahay sokida waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halboole. Waa dadka dalkan muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Waa dadka dalka muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa.
Waxaa farxad ah in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid a 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo xildhibaan Cabdikariin.
Waxaa maanta guul ah oo arrin lagu farxo ah in 15-kii saxafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Raambo iyo xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wariyaashii halkaasi ku xidhnaa.
Muddo toddobaad ah oo aanu ku xidhnayn, runtii aanu xidhnayn, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay. Waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aanu ku xidhnayn hay-adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aada u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa.
Dhammaan aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin warbaahinta iyo dadka halkan iskugu yimi maanta ee annaga noo yimi. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Midda labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annaga halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Waxaynu soo daynay oo xorriyaddoodii dab u helay 12-kaa wariye. Shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyne Hargeysa ayaa xadhigoodii runtii lagu xidhay. Maantana xorriyaddoodii bay heleen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waanu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa isaguna qayb lixaadle ka qaatay sii daynta suxufiyiinta iyo taliyaha ciidanka bilayska. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada halkan imika taagnaa, xildhibaan Raambo iyo Xirsi iyo Cabdulaahi Gacmo Dheere iyaguna.